Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka iskaashiga Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirkaas Puntland aysan ka qaybgelin, wuxuuna ku sheegay sababta aysan Puntland uga qaybgelin in aan laga talagelin, balse ajandaha shirkaas uu ku arkay baraha bulshada. Waa sida uu Madaxweyne Deni hadalka u yidhi.
Waxaad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, shirka Soomaaliya iyo isbahaysiga caalamka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaan waxaan ka soo qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona ay shirkaas qaadaceen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.